بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 127aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wcumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu alqasmi wannushuuz. Waxaynu ku soo guda jirnay abwaabtii iyo kutubtii ka hadlaysay fiqhigii qoyska, nikaax iyo wixii ka farcamayey. Waxyaalaha aynu markaa ka soo baxnay waxaa ka mid ahaa sadaaq iyo wixii ku tacalluqayey. Waxaa halkan markaa lagaga hadlayaa wax hoos gelaya almucaashara bayna azawjayn ama alcishratu bayna alaswaaj, dadkii isqabay habdhaqanka la doonayo in ay iskula dhaqmaan si guud, sida qur'aankuba uu tilmaamay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaa la rabaa raggii iyo dumarkii isqabay in ay iskula dhaqmaan dhaqan wanaagsan, oo iyadoo si guudba dadkao dhan la rabo inay wanaag ku dhaqmaano, waquuluu linnaasi xusna, wanaag la iskula qowlo oo wanaag la isku qaabilo, oo aan wax xumaana qofna aanu qofka kale u muujinin, uurkana ugu qabanin. Ayaa sidoo kale dee waxa weeyaan zawjeynkii iyagu ay xuquuq dheeraadaba isugu sii leeyihiin. Marka waxaa la doonayaa si gaara inay isu ilaashadaan, isu dhaqaaleeyaan, isu dulqaataan, waxa ay markaa ku mucaamalanayaan oo dhami ay noqoto wax wanaag ah. Xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba kilahaa: laa yafrak mu'minu mu'minatan in sakhita min aw kariha minha khuluqan radya minha aakhar. Qof mu'mini gabadh mu'minada yaanu nicin, hadduu wax ku diidan yahay wax kaloo uu jecel yahay oo ay ku sifaysan tahay baa jira. Qof wada xumaan ihi ma jiro, qof wada samaan ihina ma jiro. Waxaa markaa la rabaa in qof waliba qofka kale samaantiisa uu arko, xumaantiisana uu indhaha ka laabto. Haddaba wax halkaa soo hoosgelaya ayaa halkan cinwaanka ama tarjamada loo dhigay alqasmu bifatxi alqaaf, waa qaybintii. Waana markii ninku uu qabo hal dumara wax ka badan oo zawjaadkiisii laba iyo wax ka badan ay yihiin, ayaa habdhaqankii la rabay waxaa ka mid ah alqasmu baynahunna, dumarkii inuu xuq u qaybiyo waktigii inuu qaybiyo ayaa waajib ku ah. Markaa bal hadda qaybintaa iyo axkaamtii ku tacalluqaysay halkan waa lagaga hadlaya. Ama haddii qismi la yidhaahdo, qaafka la kasriyo, la hoos dhigo, waxay noqonaysaa qayb bay noqonaysaa, qaybin ma noqonaysee, qayb ayay noqonaysaa. Tii markaa aqsaamna lagu jamcinayay ayay dee noqonaysaa. Halkana taa lama doonaye, waxaa la rabaa qaybintii. Annushuuz iyadu af carabi ahaan waa alirtifaac, kor noqosho, laakiin waxaa halkan loo jeedaa waxa weeyaan khuruuju almar'ati can taacati zawjiha, qofkii dumar ahayd in ay ka xuub siibato, ay ka baxdo zawjkeeda iyo ninkeeda amarkiisii, oo amar diidda ay la timaado, oo daacadiisii waajibka ku ahayd ee lagu lahaa laga waayo. Iyadana markaa wixii ka ratimayey axkaamteedii ayaa lagaga hadlayaa fasalka dambe ee kitaabkan ka tirsan ayaa lagaga hadli doonaa. Qeybtan horena waxaa lagaga hadlayaa qasmigii iyo qaybintii waktiga. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: yakhtasu alqasmu bizawjaat. Qasmigu ama qaybinta habeenada la qaybinayaa waxay gaar u tahay xaasaskii, waana cadligii waajibka ahaa wax ka mida.
Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddii aad ka baqdaan dumarkii inaad cadaalad u samayn kari weydaan, hal xaas ha ka badinina baa layihi, gabadh qura ama xaas qura guursada. Markaa waa waajib qasmigii, xaaladda uu waajibayana waynu arki doonaa. Liwujuubi alcadli, in dumarkii cadaalad loo sameeyey ayaa waajib ah, halkaasay markaa hoos imanaysaa. Waxay haddaba gaar ku tahay waa zawjaadkii. Amaa dumarkii addoommaha ahaa milkulyamiinka ahaa, dee iyaga wax markaa qasmiya ama habeenna ah oo ay xaq u leeyihiin ma jirto. Waayo aayaddii ka hadlaysay cadaaladdu waxay tidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Waxaa aw maa malakat aymaanukum loo raaciyey kii cadaalad darrada ka baqayey. Waxay markaa halkani tusisay milkulyamiinku iyagu in aanay cadaaladi u waajibaynin. Waayo hadday cadaaladi u waajibayso dee waaxidada lagalama mid dhigeen. Fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, ama mid ku daysta ama milkulyamiin samaysta haddaad cadaalad darre ka baqaysaan baa la yidhi. Waxaa markaa halkaa laga qaadanayaa alcadlu fii milki alyamiin in aanu waajib ahayn, laakiin waa fiican yahay baa la yidhi. Way fiican tahayoo dumarkii markaa milkulyamiinka uu ku wada haystay iyagana way fiican tahay inuu wakti la qaato, wakti uu siiyo, si aanay markaa caloolxumo u qaadin. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: waman baata cinda bacdi niswatihi, qofkii u hoyda xaasaskiisa qaar ka mid ah agtooda, lazimahu wuu u waajibayaa, qasmigii baa waajibaya ama bayaadka ayaa waajibaya, labadaba waad odhan kartaa. Cinda man baqiya, cidda markaa soo hadhay agteedana inuu markaa u hoydo. Lazimahu ay lbayaatu, bayaadkiibaa waajibaya, hoyaantikii uu hoyanayey cinda man baqiya, dumarkii kale ee markaa soo hadhay. Walow acrada canhunna, hadduu dumarka oo dhanba iska dhaafo oo ka jeesto, aw canilwaaxidati, ama kii mid quro qabay uu midii iska daayo inuu u soo hoydo, lam ya'ham ku dembaabi maayo. Wayustaxabu waxaase fiican anlaa yucailahunna, in aanu cidlaynin oo aanu cadilin. Haddii dumarkiisii qaar ka mid ah uu wakti la qaato, musanifku baata buu ka cabiray, baatana waa habeenkii oo u hoydo, laakiin hoyaatinku shardi maaha ee inuu wakti mid ahaan siiya unbaa ku filan, min leylin aw nahaar. Xaasaskiisii mid ka mid a hadduu wakti siiyo, kuwii kalena intaa in leeg inuu siiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Marka asalkiibaa dee hoyaatinkaasaasaa markaa baata looga cabiray. Hadduu markaa habeen mid u hoydo, kuwii kale iskama dhaafi karo, wuxuu ku qasban yahay oo waajib ku ah inuu kuwii kalena u hoydo liwujuubi alcadli, ilan cadligiibaa waajib ah. Haddii laakiin uu xaas keliyaba leeyahay ama ay ka badan yihiin laakiin aanu cidna u hoyanin, ama markuu u hoyday uu intii kalena waxoodii siiyey oo hadda mid dheeraad haysataa aanay jirin, ma u bannaan tahay inuu iskaga wada dheeraado oo masaajidada iyo meelaha iska dego oo muddo uu iska maqnaado? Culamada madhabku waxay leeyihiin ha, way bannaan tahay, laakiin ma fiicna oo waxa wanaagsan in aanu cadilin. Laakiin hadduu sidaa sameeyo lama odhanayo waa dembaabay, saasay yidhaahdeen a'immatu shaaficiya. Waxaa iyaguna ku waafaqsan culamadii maalikiyada oo iyaguna leh ma waajibayso, bayaadkii ma waajibay. Waxaa markaa taa iyagu ku khilaafsan xanaabiladii iyo xanafiyadii oo iyagu leh maye, waa waajib inuu wakti u soo hoydo oo wakti uu siiyo ayaa waajib ah. Oo Xanaabiladu waxaabay leeyihiin afartii habeenba habeen inuu u soo hoydo ayay xaq u leedahay, oo iyadoo oggolaata mooyaane afar habeenoo dhammaystiran cudurdaar la'aan kama maqnaan karo. Way isla ogol yihiin haddii cudurdaar jirada inuu musaafir yahay iyo wax la mid ahoo kale ama uu xanuunsanayo inuu ka maqnaan karo haddii cudurdaar uu jiro, laakiin bigayri cudrin, cudurdaar la'aan in aanu afar habeenoo dhammaystiran ka wada maqnaan karin iyo xanaabiladu qabaan. Culamaa lmaalikiya, culamaa alxanafiya iyagu raxmat ullaahi calayhim waxay yidhaahdeen qowlkaasi waa qowl agtooda ka jira, laakiin waxa ay u badan yihiin in aan wakti la qabanaynin, laakiin ay waajib ku tahay inuu bayna alxiini waalaakhar, marka wax muddo la joogo inu waqti u soo hoydo inay waajib ku tahay ayay markaa iyaguna ay qaateen. Maxaa yeelay bay leeyihiin qoladan xanaabiladu afartan habeen habeenkiiba waxay ka qaateen qiso laga soo guuriyey Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, in qof dumari ay u timid oo ka cabanaysa ninkeedii, laakiin cabasho may sheegina, waxay tiri uun ninkaasi wanaagsanaya amiira almu'miniin, habeen oo dhanna wuu tukanayaa oo maaragtay mixraabkiisaasuu iskaga jiraa, maalin oo dhanna wuu sooman yahay, khayr Allah ku sii, si fiican baad u ammaantay. Deetana waxba hadalkeedi kama, deetana way xishooto, waa iska tagtay. Nin markaa reer Asdi ahaayoo Kacab ibnu Suur la odhan jiray oo ag joogay baa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ninka gabadha maad ka qabatid, way kuu dacwootay, ninka miyaad gabadha markaa waxa weyan xaqeeda ka qaadid? Markaasuu yidhi: oo maxaa dhacayo? Dee markay saa ku leedahay waxa weeyaan anigii shaqa iguma leh ayay markaa leedahay. Markaa deetana la soo celiyu yihi Cumar radia allahu canhu. Markii la soo celinayay isagii buu ku yidhi xukun. Markaasuu yihi: yaa amiira almu'miniin, de adigii baa jooge, adigu garnaq, anigu gartaa qaadi maayo. May kol haddaad markii horeba adigu hadalkeeda aad fahantay, imikana adigu garta gal buy. Deetana markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waxaan u arkaa haddii uu dee xaasas kala yeelan lahaaba ilaa afar baa loo baneeyey, saddex habeen inuu ka maqnaado ayaa markaa sharcigu siiyey, habeenka afraadna uu u yimaado, saddexna isagu ha qaato mixraabkiisa ha ku jiro, habeenna habeenkeedii ha noqoto oo iyada ha u yimaado. Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi baa qisadu ay leedahay, fahankaagii hore iyo maskax badnidaadii hore waxaba igala cajo badan garnaqaaga dambe iyo garsoorkan dambe aad qaadae, dhaqaajiyo Basra ayaan kuu magacaabay, halkaa qaadi ka noqo. Deetana qaadigii Basraad ayuu ahaa ilaa waktigii markaa fitantii macrakat ljamal lagu dilay Kacb ibnu Suur raximah llahu tacaala, isagoo isagu aan fitnada gelin, inuu albaabkiisa xidhay oo meel yaroo daaqada dadka kala hadli jiray baa la sheegaa si aanu fitnadaasi u dhex gelin. Laakiin Caaisha iyo radia allahu tacala canha baa u tegay oo ku yidhi: waar annagu sulxi un baan u socnaa, dagaal uma soconno, dee adiguna ninkaa wanaagsan ahlulkhayrkaabaa tahay, dee ummadda nala islaaxi nala dhex gal. Deetana wuu soo baxayoo isagoo markaa labadii qolo kala dhex socdo, kitaabkii sita, qur-aankii sita, oo le kitaabka Ilaaha laysku xukumo, kitaabka Ilaha loo xukun tago, kaa ha lagu heshiiyo, oo sidaa labadii saf dhex socda ayaa leeb markaa meel laga soo ganay aan la garanayn uu ku dhacayo, marka halkiibuu ku dhintay raximah llahu tacaala Kacb ibnu Suur. Marka xukunkaa uu riday ee Cumarna radia allahu tacaala canhu uu ku waafaqay, weliba waxay sii odhanayaan kutubta xanaabilada waxa kusii qoran: washtaharat ilqisatu walam tunkar fakaana ijmaacan. Qisadu mushtahiray noqotayoo lamana inkirin, dee markaa ijmac baabay noqotayba, oo ijmaacaasaanu markaa arrinta uxujaysanayn. Qolyahan xanafiyadu iyagu qisadaa may xujaysanin, afartii cishabana may odhanin, iyagu si guud bay u yidhahdeen waa inuu waqti usoo hoydo. Waxaanay ka soo qaateen wa ina liahlika calayka xaqa, ahalkaaga iyo zawjkaagu xaq bay kugu leedahay. Shaaficiyada iyo maalikiyadu waxba may waajibin. Waxay u waajibin waayeen, waxay yidhaahdeen dee nas toos u waajibinaya bayaat ma hayno. Qisadan Cumar laga soo guuriyeyna ijmac inay noqoto iska daayay, iyadii baan sanadkeedii hagaagsanay oo de waxa inqitaac ku sugan yahay, Shacbi iyo unbaa ka wariyo aan Cumar soo gaadhin, iska daa inay mashhuur noqoto iyo inay noqoto wax ijmac lagu sheegi karo toone.
Amaa wa ina liahlika calayka xaqanna, dee xuquuq bay ahlku kugu leeyihin, waa sax. Qofkaa markaa cibaadaysanaya la yidhi wa ina liahlika calayka xaqan, waxaa laga baqayaa markuu habeen oo dhan cibaadaysto, maalin oo dhanna soomanaado, inuu kasbigii iyo nafaqadii iyo waxyaalihii waajibka ku ahaa uu ka soo bixi kari waayo. Ee arrintu ma sheegayso in xaqa halkan laga hadlayaa uu yahay xaqulmabiit, dee naska kuma cadda bay yidhahdeen. Asal ahaanna waxani waa wax iska dabciya oo bani aadamka maaragtay ku abuuran. Haddii ninku aanu cudur iyo xanuun qabin, sida caadigaa isagaa iska soo hoyan, maaragtay waxa weeyaan jimaacii iyo istimtaaciina isagaa la iman. Marka waxa fii daaciyati abci gunyatun can iijaabihi baa abciga ku baaqidda uu dabciga iyo abuurku ku baaqaya in waxaan la sameeyo iyaa inagaga filan in la waajibiyo. Sida aan akliga iyo shurbiga maalintii inaad mise jeer cuntaa waajiba, ama labadii maalmood mise saddexdii maalmood, maya. Markaad baahato adaa wax iska cuni doona, inaad isdisho unba xaaraan, ama gaajo isku dilo ama wax kale isku dilo, laakiin lama odhanayo intaasaa markaa waajibtay. Markaa saasay iyagu leeyihiin qolyahaas. Waxay yidhahdeen waman baata cinda bacdi niswatihi lazimahu cinda man baqiya walow acrada canhuna. Dumarkii hadduu iskaga wada jeedsado, aw can ilwaaxidati ama midtii keliya hadduu ka jeedsado, lam ya'ham dembaabi maayo, wayustaxabu anlaa yucailahunna, in aanu tactiilinin baa laakiin mustaxaba. Wa tastaxiqu lqasma, xaq bay u leedahay in qeybteeda la siiyo oo loo qaybiyo, yacni habeenkeedii loo gooyo, mariidatun tii bugtay, wa radqaaw tii markaa xubinkeedu daboolnaa, wa xaa'idun gabadhii markaa dhiigga qabtay, wa nufasaa. Yacni waxa weeyaan cudurdaar maanic min aljimaac, jimaacii mancinayaa meesha haba jire e xaqeedii way leedahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi almaqsuud alakbar min albayaati waalqasmi alunsu, waa wehelka. Ujeeddada laga leeyahay waa in loo wehel yeelo, laljimaacu walwau, jimaaca iyo wadciga ma aha, dee weheshigiina wuu ku imanayaayo, bal dee xaaladaha qaarkood dee xanuunsanaysa iyo wakhtiyadaasi dee in maarata aada loo wehel yeelo, loogu wehel yeelo iyaabay usii baahan tahay. Laa naashizatu, gabadhii naashizada ahayd iyadu xaq uma laha ee amar diidada samaysay, sida markaa de inay gurigiiba iskaga tagtay oo dudba ku maqan tahay, ama ha bixin buu yidhi waa iska baxday, ama suuqii meelahaas iska tagto, ama waxay samaysayba isagiiba albaabkaba ka furi weyday. Dee ma la odhanayaa halkaasuun albaabka taagno caawo o dhan? Maya, wuu iska tegaya. Ama nafteedii bay dee u diidayba, nafteedii ayay u diiday, dee markaana xaq ma yeelanayso. Maxaa yeelay sida Ibnulmundirba uu ijmaac kusoo guurinayo, dee nafaqadeediiba way dhacaysaa baa hadday naashiso tahay. Markaa nafaqadii baana dee ka awleysan oo ka cuslayd mabiidka. Maxaa yeelay mabiidkiisaynu soo tilmaannay, iyadoo kuwii kale uhoyda mooyaane sidiisa uma waajibay, nafaqaduna sideeday u waajibaysay. Marka kol haddii nafaqadiiba ay dhacayso, mabiidkiina wuu dhacaya. Fain lam yanfarid bimaskanin, ninku haddaba haddii qaabkii markaa uu qaybinayaba hadda laga hadlaya, wuxuu yihi fain lam yanfarid, haddaanu la gaar noqon bimaskanin guri, hoy isaga u gaara oo uu leeyahay haddaanu jirin, dee guryahoodaasuna ay isagana gurye u yihiin sida loo badan yahay weeyaane, daara calayhinna wuu ku dul wareegayaa, wuu ku dhex wareegaya fii buyuutihina, guryahooda habeenba dee guri ayuu ahaanayaayoo uu tegaya. Waa sida loo badan yahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Wa in infarada, haddii uu isagu guri gaara leeyahay oo aanay xaaska la deganayna, isagu uu si gaara isaga degan yahay, iyaguna ay guryo degan yihiin, waa iska markaa boqor yar oo kale kaas oo guri isaga u gaarana wuu leeyahay, iyagiina guryo ayuu markaa waxa weeyaan ay leeyihiin oo ay degan yihiin. Haddaba fal afdalu, sida fiicani, almudiyu ilayhinna, waa inuu isagu u tago oo mid walba gurigeeda ugu tago, oo aanu iyaga odhanin habeenba mid diilaya halkan ha iigu timaado, ayaa marka waxa weeyaan fiican. Oo dee waxa weyan iyagii laga ilaaliyo inay soo baxaan oo ay marka waxa weeyaan soo socdaan ayaa dee la doonaya. Midda kale, ma qurux badna baa la leeyahay gabadhu inay ninkii raadsato, arrin qurux badan ma aha oo waxa weeyaan curfigii iyo caadadii waafaqsan.
Laakiin ninku inuu isagu wax raadsado dee taasay markaa waxa weeyaan ku qurux badanta. Walahu ducaa'uhunna, laakiin way u bannaan tahay baa la yidhi inuu u yeedho uu yidhahdo habeenba tii ulihi halkaa ha timaado, tii iman weydaana dee naashisay noqonaysaayo xaqeedii wuu dhacayaa. Tii diidday markaa iman weyda tirahdo anigu kuu iman maayo, haddaad ii imanaysana ii kaalay, haddii kalena adaa yaqaana hadday tidhahdo ay diiddo naashisa ayay noqonaysaa, waayo danaheeda kaleba way u baxdaa. Markaa ninkeeda amarkiisa inay qaadato oo ay u timaaddo waajib bay ku noqonaysaa haddii uu sidaa yeelo. Wal asaxu sida asaxi waxa weeye taxriimu dahaabihi ilaa bacdin wa ducaai bacdin. Taxriimu dahaabihi ilaa bacdin, in markaa la xarimayo inuu dumarkii qaar ka mid ah u tago, wa ducaai bacdin maca ducaai isagoo qaarna u yeedhay. Yacni wuxuu leeyahay heblaayo heblaayo ha ii yimaadaan oo habeenkooda gurigeyga ha yimaadaan, heblaaye iyo heblaayena cilkoo iska joogaan, idinkaanaa idiin imanaya. Inuu qaarna yidhahdo anaa idiin imanaya, qaarna uu yidhaahdo ha ii yimaadaan, taasi markaa cadaalad darray noqonaysa, cadaalad darray noqonaysaa. Qaarna sidii afdalka ahaa buu u sameeyo isagaa u tegaya, qaarna wuxuu ku kalifay inay markaa isagii u yimaadaan, markaa taasi ma banaana. Muqaabil alasax baa jiro oo wuxuu leeyahay waxba halkaasi tafdiil weyni kuma jiro, safarkiiba waa tan loo ogol yahay sida inoo soo socota inuu qaar kaxeeyo, markaa heblaayo ha timaado wax weyni kuma sugnee, waa iska caadi buu muqaabilku leeyahay, laakiin waa laga rajaxsan yahay. Oo halkaa waxaa ka muuqanaya mayl ilaa bacdihina, in dumarkii dhinac yani qaar inuu xaggooda u janjeersaday. Ilaa ligaradin, in meeshaasi ujeeddo macquul ah oo keensatay ay jirta mooyaane, dan baa kaliftay. Hadday dani kalifto inuu sidaa yeelo dee markaa dhib yeel noqon mayso. Sida ka qurbi maskani man madaa ilayha, sida in tan uu u tegayo gurigeedu dhow yahay oo aanay markaa culays badan ku haynin, midna gurigeedu fog yahay, isagiina waa nin maalan ama sheekha ama waxaasoo de akhris iyo mutaalacasho iyo waxyaalo ku mashquulsan yahay, waktigaa uu sii soconayo haddana uu soo soconayo ayaa culays ku ah. Markaa tii dhoweydna inuu yidhahdo adigu iska kaalay halkan iigu kaalay, waxba igu kalifin maaragtay waxa weeyaan yani tii fogeyd inuu yidhaahdo in halkaa kuugu yimaada igu kalifin kaalay kan, laakiin tan laakiin gurigeeda de waxba ima jira waa laba tallaabee anaa halkeeda ugu tegay waxba yaana imanin inuu yidhaahdo oo kale, halkaa dee markaa eexi kama muuqato, inuu u kala eexanaya ama muuqatee, inuu isaguuni danaysanayo oo dee waktiga uu seefgaraysanayo ayuunbaa meeshii ka muuqata. Waxaa laga cararayeyna eex bay ahayd, markaa xaaladdaa waa caadiba. Aw khawfin calayha, ama baqe uu u baqayo tan uu u tegayo, waaba gabadh dhalinyaraa iyadu oo waxaanu uga aamin ahayn dibjirtu inay markaa waxa weeyaan ay dhibaateeyaan, markaa iyada iska joog buu adigaanaa ku imanaye. Dumarkan kale iska roonroona iyagu aan markaa waxa weeyaan loo baqanayna uu yidhaahdo hay kalifina idinku kaalaya, markaana iyadana eexi meesha kama muuqato, dee dan baa kaliftay, markaa waa caadi. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yuqiima bimaskani waaxidatin, mid gurigeeda inuu dego, wahuwa yadcuwahunna ilayhi, kuwii kalena yidhahdo halkaasuna laygu yimaado. Intuu mid gurigeedii iska degey ayaa wuxuu yidhi kuwa kale habeenkay uleeyihiin halkan ha yimaadaan, halkana markaa qol baa loo banaynayaayo ay markaa waxa weye habeenkooda iska degayaan. Taasi markaa iyadu waa cadaalad darra weeyi. Dumarkuna waxay u arkayaan arrintaasi inay eex tahay, waanay noqonaysaa ficlan in laga fadilay taa gurigeeda mar habeen walba la joogo ee kuwii kalena lagu qasbaya inay dulsaar ku ahaadaan, de taasi waa eex, ma banaano taasi. Wa an yajmaca daratayni fii maskanin, laba dangalo isu ah, yani laba uu markaa wada qabo inuu isugu geeyo hal guri iyana xaaraan weeye. Oo maaragtay waxa ummadda qaarkood baa afartiiba markaa waxa hal guri uun qolal ugu kala sameynaya, isna inuu qol ku dhex leeyahay baaba laga yaabo, oo markaa waxa weya uu leeyahay un habeenba tii uri qolkaygan ha timaado, habeenkeedana qolkeeda ha iska joogto, ilaa biridaahuma, inay iyagu ogol yihiin mooyaane arrintaasi arrin dumarka lagu qasbi karo ma aha.
Gabadh kastaa waxay xaq u leedahay ama xaas kastaaba in ay hesho guri dhammaystiran. Guri dhamaystiran marka ma afar qol iyo shan qol baynu ujeednaa? Maya. Waxaa loo jeedaa waa jiifkeedii iyo halkii ay ku nasanaysay, fadhiisanaysay, kijadii ama maaratay waxa weeyaan madbakii meeshii wax ku karsanaysay, iyo intii yareedee daaradii wixii meelihii la fadhiisanayey, intaa inay hesho gabadh waliba oo iyada u gaar ah ayay markaa xaq u leedahay. Beyt bimaraafiqihi, yacni waxa weeyaan hoygeedii ama gurigeedii oo wixii uu maraafiq u baahnaana leh ee isagoo kale munaasibka ku ahaa ayaa gabadh waliba ay xaq ugu leedahay ninkani. Markaa xaq isagu u yeelan maayo inuu hal guri isugu geeyo iyagoo ogolaada mooyaane. Yani waa xaqoodii, haddii ka tanaasulaan cidina odhan mayso ha ka tanaasulina. Walahu waxaa ninkii u bannaan an yuratiba alqasma, inuu markaa u tartiibiyo qaybinta calaa laylatin wa yowmin qablaha aw bacdaha, mid kasta habeen iyo maalin. Qaabkii marka intuu ka dhigaya markaa ayaa laga hadla. Way u furan tahay inuu mid kasta siiyo habeen iyo maalinkiisi, laakiin kama yarayn karo inuu saacad intuu isku jarjaro yidhaahdo habeen kasta waan kala qaybinaya, nusna heblaayaan la joogaya, nusna heblaayaan la joogaya, iyo taasi lama ogola. Oo taasi waxa weeyaan saacaad uu wixii ka dhigo, iyadu waxaa la yidhi qayb hagaagsan ma noqonayso, unsigii iyo wehelkii la doonayeyna kuma xasilayo. Markaa habeen iyo maalinteedii lagama yarayn karo, ma laga badin karaa? Way soo socotaa. Maalinku qablaha aw bacdaha, maalinku ama habeenka uu ka horeyn ama uu ka dambayn, siduu doonu ka dhigi. Inuu waxa weeyaan yidhaahdo maalinkan iyo habeenka ka dambeeya heblaayaale, maalinka ku xiga iyo habeenka kasii dambeeyana heblaayaale, way furan tahay. Laakiin sida caadiga ahee dee la yaqaana waxa weeye in habeenku horeeyo maalintuna ay dambaysa, maxaa yeelay iyadaa tabaciya. Wuxuu yidhi waalaslu alleylu wannahaaru tabacun, asalku waa habeenka, nahaarka ama maalintuna waa tabac, waa dhammaystir iyo soo raace, ma aha asalkii ma aha. Waxa weeyaan waa qofkii ama waa dadka caadiga ah ee maalintii shaqaysta habeenkiina seexda. Fain camila leylan wa sakana nahaaran ka xaarisihi facaksuhu, haddii ninkan shaqadiisu ay habeenkii tahay, sida qofkii markaa dee waardiyaha ahaa ama waashmaanka ahaa ee wax ilaalinayay, de kaasi habeenkii uu shaqeeya, maalintiina wuu seexanaya, facaksuhu isaga waa loo cagsiiyo. Waktiga uu soo hoyanaya waa maalintii soo maha, waktigaa hoyaatinka u ah ayaa asalkii noqonaya, waktiga shaqaduna waxay u noqonaysaa tabacii bay u noqonaysaa. Maxaa laga faa'iidayaa kana asala iyo kana tabacada? Axkaamtii baa kala duwan. Waa kankuu yidhi walaysa lilawali, ka hore haddaba, ka hore waa kee? Waa ka habeenkii soo hoyda ee habeenku asalka u yahay, looma ogola dukhuulun inuu galo fii nawbatin, yacni waxa weeyaan kal ay midi leedahay, calaa ukhraa mid kale inuu u galo, leylan habeen ahaan inuu u galo, waa habeenkii asalka ahaa, ilaa lidaruuratin, xaalad adag oo aan ka fursanayn mooyaane, ka maradiha almakhuufi, sida xanuunkeedii halista ahaa. Waxiinaidin isla markaana in taala mukhuhu, hadduu in badan waxa weeyaan ag joogo oo waktigii uu dheeraado curfi ahaan, qadaa habeenkeeduu ka jarayaayo tii uu markaa ka soo maqnaa ayuu habeenkeeda uga jaraya. Wa ilaa haddii aanay dheeraanin falaa, waxba qallayn maayo. Waktiga asalka, waktigo inagan qaybinay, waktina asal ka dhignay, waktina tabac ka dhignay. Waktigii aynu asalka ka dhignay tii ulahayd mooyaane tu kale in loo galaa waa xaaraan, lama ogola. Hadday baahiyi jirto ka waran, kitaabkii minhaajkii aad dhiganaysa baa kaa yaalla, ma jirto. Inaad la hadasho tirahdo ii soo dira mooyaane, inaad tagto oo aad kitaabkii soo qaadato idan la'aan, yaa idankan le markaa tii habeenkan lahayd, tii habeenkani habeenkeedii ahaa, iyadoo aad weydiisato aad tirahdo kitaabkii baa iga yaalla ma soo qaataa mooyaane, Inaad markaa iska tagto lama ogola, maxaa yeeley waktigan wakti la leeyahay weeyaan, taasina maleetanaada. Marka laguma ogola tii inaad u gasho, ama khamiisa kaa yaallo, ama kitaabkii aad dhiganaysa baad ka akhrisanaysaa kaa yaallo, ama kombyuutarkiibaha kaa yaallo aad u baahnay, waxaasoo dhan ma soconayaan. Xataa hadday xanuunsanayso, hadday xataa xanuunsanayso oo kiniin iyo waxyaala in loo geeyo ay u baahan tahay, u dir, uma tegeysid. Haddii xanuunkeedu uu halis yahay oo makhuuf uu yahay, oo de waxa weeyaan sakaraadkiibadda ay ku dhowaatay, markaasaad markaa lagu ogolyahay. Haddii xaaladdu ay halis tahay markaasaa lagu ogolaya, waa lidaruura faqad laa lixaajati. Maxaa yeelay waktigan waa wakti la leeyahay, qof baa iskale, qofkii iska lahaabaa markaa la doonayaa inaad markaa waxa weeyaan aad ka idan qaadatid. Haddii markaa ay taasi dhacdo oo daruuradaasi ay jirto oo aanay ka fursanayn inaad tagto, waad u tegi kartaa. Laakiin markaana waa la eegaya, haddii wakti yaroo kooban ay kugu qaato intaad soo yar eegto, dee wixii aad maarata dawooyin iyo waxyaale aad odhanaysa aad tirahdo, haddana aad hore uga soo baxdo, waxba waktigaa yar la qallayn maayo, waayo waqti markuu iska yar yahay qallayntiisu way adkaanaysa. Laakiin haddii waktigii uu dheeraado, saacad bay kugu qaadatay ama wax ka badan, curfi ahaan wakti dheer bay noqotay, qallihii baa waajibaya. Qallihiina siduu noqonayaa? Iyada habeenkeedii marka la gaadho ayaa tii habeenkaa waktiga aad ka qaadatay lahayd, maarata waxa wey lahaydee xaqa u lahayd ayaad u tegeysaa intii in leeg. Saacad baad markii halkan la joogtay, saacad habeenkeedii kamid a ayaad xaggan soo joogeysaa. Wuxuu yihi walaysa lilawali dukhuulun fii nawbatin, yani fii nawbati waaxidatin, mid kalkeedii iyadoo lagu jiro, calaa ukhraa mid kale inuu soo galo, leylan habeennimo, waa waqtiga asalka ahaa, ilaa lidaruurati, daruura inay jirto mooyaane, ka maradiha almakhuuf. Waxiinaidin markaa maradkaa makhuufkii uu jiro oo daruuradu ay kaliftay inuu u tago lafteedana, in taala mugsuhu qadaa, markaa lafteeda hadduu wakti badan la qaato wuu qallaynaya, wa ilaa haddii kale falaa, ma qallaynayo. Haddii aanay daruuraba jirin iska tegey ka warran, horta waa dembiile. Xagga qallaha iyo qallayn la'aantana kanun buu la mid yahay. Hadduu waktigu uu yaraado waxba qalla kama waajibayo, laakiin dembi baa halkaa ka waajibaya inaad iyadii tirada isaamax iyo maarata ka toobad keento yaa lagaa doonaya. Walahu waxaa ninkii u bannaan addukhuulu inuu u galo tii kalkeeda lagu jiray maahee tu kale, nahaaran maalinimo inuu u galo, liwadci mataacin wa naxwihi, si uu alaab u dhigto iyo wax lamida, ama alaab uga soo qaato. Dee khamiis baa ka yaalla, kitaab baa ka yaalla, kombyutarkii baa ka yaalla, wuu u baahan yahay, carruurtii buu yar baahan yahay inuu soo yar eego, xaajaa meeshii jirta. Kolkay sidaa tahay waa la ogol yahay maalinnimadii ama waktigii tabaca ahaa lilxaajati inaad tagto waa la ogol yahay. Xaaja la'aan lama ogola iyada lafteeda, baahi la'aan inaad iska tagto istirada tan iskaga soo naso, dee markaa eex bay noqonaysaa. Haddaad nasasho doonayso waxaad kusoo nasanaysaa, xataa haddaad weyse qaad u baahan tahay baa la yidhi, waxaad kusoo weyse qaadanaysaa xamaamkii iyo hawlihii iyo dee tii markaa waxa weye waktigan lahay ayaad gurigeedii tegeysa. Haddii markaa xaajo markaa halkaa kaaga xidhani ay jirto waa laguu ogol yahay, idan qaadashana uma baahnid. Wayanbagii markaa lafteeda waxaa habboon anlaa yatuula mukhuhu, in aanu in badan ku dheeraanin, inaanu ku nagaan in badan oo aanu la dheeraanin. Waaya wuxuu ihi wasaxiixu, sida saxiix waxa weeye, annahu laa yaqdii, in aanu qallaynaynin, idaa dakhala lixaajatin, markuu xaajo u soo galo maalinnimadii wey. Habeennimada iyada waa la qallaynayay markay dheeraato, laakiin maalinimadii markuu xaajadii u soo galay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in uu maalin kasta xaasaskiisa soo mari jiray, waa lilxaaja, waa soo mari jiray, deetana waxa weeyaan waa ku soo dhowaan jiray, laakiin min hayri masiis. Marka deetana waxa weeyaan tii ulahaa uu gaaro ayuu markaa uhoyan jiray, halkaa markaa habeenkaa dee joogi jiray. Marka waa la ogolyahay lilxaaje, qalana ma waajibayo mar haddii xaaje ay meeshii taallo, waktigu xataa haba dheeraadee baa la yidhi lama qallaynayo, waktina waktigii tabaca ahaa. Dee waxa weeyaan yuktafaru fi lwasaa'il Watawaabic maa laa yuqtafaru fi lmaqaasid, wasaaisha iyo tawaabicda waxaa laska fasaxaa la sii daayaa wax aan maqaasida la sii daynin. Marka habeenkii baa iminka maqsidka ahaa, maalintii markaa waa sahaan. Taasi markaa iyadu waa taa. Haddii laakiin xaaja la'aan de uu u galay oo ugu tegey, baahi la'aan buu isaga tegey, waxaa ku waajibaysa inuu tan maalinteeda ka qalleeyo oo uu tii markaa u tago. Waa saxiixa sidani. Wasaxiixu anahu laa yaqdi ida dakhala lixaaja. Muqaabil saxiix baa jira oo leh tabaci iyo asalkanba qof baa iska lahay, asalkiiba haddaynu waa la qallaynaya waqtigii dheeraada, tabiciina waa lamid ah, la qalleeyo, waa isku mid buu le. Wa ana lahu maa siwaa waط'in min istimtaacin. Saxiixu waxa weeye ana lahu ninkan inay u furan tahay maa siwaa waط'in, jimaac wixii ka soo hadhay oo min istimtaacin istimtaac ah, inuu gabadhii iskaga istimtaaco mubaasharo iyo dhunkasho iyo wax lamid ah, ma loo ogol yahay markuu lilxaajati ugu tegey, baahi daraaddeed hawl uga baahnaa, khamiis soo qaaday, waxba u baahnaa, markuu meeshii markaa tago ma iska ma dhunkan karaayo, istimtaac ma samayn karaa aan jimaac ahayn? Waa la isku haystaa. Jimaaci isaga qawlan waaxidan lama ogola. Istimtaacaasina muctamadku wuxuu leeyahay ha waa la ogol yahay, maxaa yeeley waa ku soo dhowaanayay nebigu alayh sala slam min gayri masiis, masiiskana waa jimaaci. Ilan marka waxa weeyaan qur-aanka masadaasi iyo maarata waxay ugu timaadaa jimaac bay ugu timaadaa, bikhilaafi lamsi. Walam yamsasnii basharun, soo ma? Walam yamsasnii basharun walam yujaamic weeyaan. In alaqtum min qabli an tamasuuhun, an tujaamicuuhuna weeyaan. Marka maadaama masiisku uu jimaac qur-aanka ugu iman jiray, min gayri masiisin tani waa min gayri jimaacin. Marka jimaacii unba xaaraane, istimtaacii kale xaaraan ma noqonayo ayay markaa noqonaysaabaa saxiixu leeyahay. Muqaabila saxiixuna min gayri masiisin ta taabasho oo dhan buu ka ratibayaayo, istimtaac oo dhan ayuu markaa diiday. Wa annahu yaqdii in dakhala bilaa sababin. Saxiix waxa weeye inuu qallaynayo sabab la'aan hadduu isaga tago, nasasho iskaga soo nasa iyo hiblaayo isaga tagayo, hadday sidaa tahay wuu qallaynaya. Maxaa yeeley waktigan gabadh baa xaqu leh, inuu tan kale u tagaa waxay noqonaysaa nooc markaa mayl ah bay noqonaysaa iyo cadaalad daro. Si cadaaladdii loo xaqiijiyo waa inuu waktigii markaa tii kalena uu u qalleeyo. Muqaabil saxiixu wuxuu leeyahay mayane kol haddii waxaan uu tabac ahaa oo aynu nidhi markii lilxaaja loogu tegayba lama qallaynayo, tanna waa lamida, waxba isaga tabac oo dhanba lama qalleeyo ayuu isagu markaa leeyahy. Walaa tajibu ma waajibayso taswiyatun in dumarkii laga mideeyo, laga maseeyo, laga simo fil iqaamati waqtiga lala joogayo nahaaran maalin ahaan, yacni waqtigii tabaca ahaa. Amaa waqtiga asalkaa, waqtiga asalkaa waa loo simaya. Markaa de waaba hawl soo maha, yacni waxa weeyaan haddaad 10-ka tan usoo hoyatay, tanna inaad 10-ka usoo hoyataa la doonaya. Inaad iyada habeenkeeda shirar iyo waxyaale ku beegto oo aad 12-ka timaado ama 11-ka timaado oo calaa xasab kolba sidii shirku u dhammaado lama ogola. Waxa weeyaan intii saacadood ee tan aad la qaatii koowaad aad la qaadatay baa la rabaa habeenka labaadna ta kale inaad intii oo kale la qaadato, ta saddexaadna intii oo kale la qaadato, ta afraadna intii oo kale la qaadato. Waa haddii aanay saamaxaadi jirin. Dumarku haddaanay wax badan naga saamaxaynin hawshu aad bay u adkaan lahay, laakiin xaggaa saamaxaadda, qodobkaa saamaxaadda iyo idanka ayaa dee marar fara badan lagu baxsanaya, lagu badbaaday. Laakiin waxaa la rabaa leannu cadli baa la doonaya, walcadlu bayna annisaai waajib, waajib weeyi. Haddii markaa aan sidaa la odhan waxay noqonaysaa ta uu markaa isagu qalbigiisu uu jecel yahay inuu hore ugu soo hoydo, salaadda cishaaba agteeda kusoo tukado, ballamaha iyo waxyaalahana iska xiro, ciddii markaa ballamayaha ula ka doonaysana habeenadan kale ku beego oo uu yidhahdo kaas halkaasi wax ka go'ayaane, kaasi halkaasaynu ishaleelayna habeenkan waxba cidna ma haleelayo, hawlaha igu yar badanoo waxyaalo noocaasa oo markaa akhri taas markaasi aanay taasi meesha ay uga baxdo. Waxay culimmadu leeyihiin waqtiga asalka ah isku in baa laga siinaya. Amaa waqtiga tabaca ah dee marka horeba kani asal mu ahaynoo waa tan shaqadii iyo hawlaha lagu mashquulsan yahay, Dee markaa waa kolba siduu shaqadii uga soo rawaxo iyo kolba sida uu haleelo inuu markaa waxa weeya gurigii soo gaaro ayay noqonaysaa. Walaa tajibu ma waajibayso taswiyatun fi liqaamati nahaaran, iqaamadii iyo la jooggii xagga maalinimada lala joogayey in laga simo oo laga maseeyaa ma waajibayso. Wa aqalu nuwabi alqasmi laylatun, wa aqalu nuwabi alqasmi, inta ugu yar ee kalka maaragtay qaybta qaybinta kalalka loo kala samaynayo inta ugu yaree la samayn karaa laylatun wa yowmuhaa wey, waa habeen iyo maalinteed, wax ka yari ma jiro. Waa inagii nidhi unsigii la rabay ayaan dee meeshaasi ku xasilayninoo tashawushun filcaysh baaba dhacayay baa layidhi. Noloshiiba in tashuush ku furmo haddii maaragtay la yidhaahdo saacadaha wixii maaragtay laga dhigaya oo habeenkii lasii kala qaybqaybiyo, dee waxa weya nolosha waa fool xumaanaysa. Bal e wahuwa afdalu, kani isagaa fadli badan, isagaa fiican. Maxaa waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dee samayn jiray ee laga ogaa noloshiisii, oo habeenba mid muddo u hoyan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayajuuzu wuu bannaan yahay halaaan halaaan wey, saddex saddex, yacni laba laba way bannaan tahay, tan laba habeen haddana tan laba habeen oo isku xigta, haddana tan laba habeen oo isku xigta in laga dhigaa way bannaan tahay. Saddex saddexna way bannaan tahay, tan saddex habeen la siiyo, tanna saddex habeen la siiyo, tanna saddex habeen la siiyo isku xigta waa la ogol yahay. Walaa ziyaadata, wax intaa ka badan lama ogola cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Aqalu nuwabi alqasmi laylatun, waana sidii nebigu sameeyey bu alayhi salaatu wasalaam, waana sida afdalkaa uu madhabku leeyahay, waana sida markaa ay markaa waxa weeyaan qabaan culamada xanafiyada qaarkood, oo la moodo inay weliba muctamad agtooda ay ka tahay. Xaskafi kan xaashiyada Ibn Caabidiin uu saaran yahay waata uu ku socdo in ilaa saddex saddex ay bannaantay, laakiin wax ka badani ma bannaan. Xanaabilada iyo maalikiyadu waxay yidhahdeen habeen habeen wax ka badani ma bannaan, tan habeen, tanna habeen, tanna habeen, wax ka badani ma banaana ilaa biridaahunna, oo ay cadaaladda meesha ka baxaysa. Saddex isku xigta markaa tan siiso, kuwii kale ay ku sugayaan uun xaqoodii dib baad u dhigtay, waad riixday, cadaaladdii ba halkaa ka baxdo, cadaalad darraaba dhacdayba, dibdhiggaa laftiisaaba cadaalad darraa. Saddex habeen oo qadina inaad tan siiso ayaaba cadaalad darraa bay leeyihin. Waa in markaa habeen habeen ula siiyaa bay leeyihin, ilaa biridaahuna, de iyagoo ufasaxa mooyaane. Shaaficiyadu iyo xanafiyaduba mayana ilaa saddex way bannaan tahay bay yidhahdeen, ilaa saddex way bannaan tahay. Walaa ziyaadata cala almadhabi, sida madhabku uu yahay intaa lagama badin karo, afar afar iyo shan shan iyo toddobaadna halkan, toddobaadna halkan, ama bil inuu tan siiyo tanna bil siiyo, ama sanad iyo sanad. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala cala almadhabi waa ka imika ku yidhi halkan umka markuu sidan yidhi walahu an yaqsima laylatayni laylatayni wa halaaan halaaan wa akrahu ziyaadata calaa dalika min gayri an uxarimaha calayhi, inuu saddex saddex ka badiyo waan karaahiyeysanayaa laakiin ma xarimayo, saasuu yidhi. Mukhtasarka markaa Musani min gayri an uxarima hadaa wuu jaray, wa akrahu ziyaadata calaa dalika intaas ku daystay. Deetana asxaabtii waxay isku khilaafeen fasirka karaahada halkan ku jirta, ma karaahatu tansiih ba mise waa karaahatu taxriim? Halkaasaa markaa cala madhabi ay ka soo baxaysa. Waxaa kale oo la helay baa la yidhi nas ku yaalla imlaag, imlaag inaguma hayno, oo bannaynaya inuu bilbil ka dhigo iyo inuu sanad sanad ka dhigo musaanaha. Marka aduu naskaa imlaaga waxay ku fasireen qaarkood, waxay yidhaahdeen waa biridaahuna markay tahay, markay iyagu isla ogol yihiin wey. Waa ilaa in la yidhaahdo mid buu iska joogayaa sanadkan oo dhan oo isagaa u dooraya sanadkan, ama de hadduu dana wuu u qori tuurayba iyagii aan ogolaan in sanad laga maqnaado, Markaasuu mid sanad iskala joogaya, dee geeri baa jiraysa, xanuun baa jiraya. Markuu sanadkeedii dhamaado inuu sanad kale taa u heliba yaa maaragtay u damaano qaadaya. Marka waxay yidhahdeen naskaa imlaaga ku jira waxaa lagu fasiraya, lagu xambaarayaa idaa kaana dalika biridaahunna, waa markay iyagu ogolyihin. Kan umkaa kuu soo hadhay, wa akrahu ziyaadata min gayri an uxarimaha calayhi, anigoon taxriiminaynin. Weliba markuu sii tacliiliyo sababtu u diidayo wuxuu yidhi dee geeri iyo xanuunba waa imanaya. Markaa iyadoo gabadhi aanay xaqeedii wada qaadanin inuu dee geeriyoodo ayaa markaa dhacaysa, xaq badanina uu ururay dee. Markaa toddobaad toddobaad ka dhigtay, afarna ahaayee toddoba tan siisay, ee tan toddoba siisay, ee tan toddoba siisay, 21 baad sii maraysa, dee inaad geeriyootoaba laga yaabo 7 habeen iyadoo kugu le. Markaa saasaan markaa u karaahiyeysanayaa buu yidhi. Qolyaha qaarkood markaa waxay masalada geliyeen aqwaal, qaarkoodna malaha dee naskaa umka may arag be naskaa mukhtasarka unbay karaahadii karaahatu taxriim ay ku qaadeen. Qolooyinka qaarkood oo yidhi mayaane ziyaadada wuu ogolyahay Shaafici ilaa 7 waa la ogolaan karaa ayaa iyaguna jira, oo markaa min hayri an uxarimahdaasi anoon ka xarimaynin, anoon ka xarimayn waayo waa ilaa goorma de. Haddii ilaa saddexdii waa laga badin karaa, kamana xarim waa ilaa goorma, ma intuu doonu tan iska ag fadhihi karaa. Taasi haddii la yidhaahdo cadaalad darradiibaa albaabada loo ballaqay. Markaa waxay ka soo qaateen xadiis inoo soo socdo, axkaamtiisa axkaamtiisa inoo soo socdaanoo xaaskii cusbayd ee sayibka ahayd waa ka odhanaya 7 ma ku siiya, iyagana toddoba toddoba aan siiye. Halkaa waxaa laga qaadanayaa in toddoba toddoba laga dhigi karo. Markaa min hayri an uxarimahaadani saddexda in laga badiyo ma xarimayo oo ilaa 7 waa la gaadhsiin karaa ayay markaa qaarkood culamadii madhabka ay markaa leeyihiin. Qaarkoodna waxay yidhahdeen ilaa 4 bilood, ila waa inta gabadha laga maqnaan karo, waa aahaarta qaarkeed ku soo aroortay, ilaa 4 bilood ayaa laga dhigi karaa, 4 bilood tana, 4 bilood tana, 4 bilood tana, saana markaa qaarkood baayo. Daahiriyadii Ibnu Xazmi iyo waxay leeyihin 7 lagama badin karo, sida xadiidkaa laga fahmay. Wa aqalu nuwabi alqasmi leylatu wahuwa afdalu wayajuuzu halaaa walaa ziyaadata cala almadhabi. Wasaxiixu, saxiixu waxa weeye wujuubu qurcatin, in ay waajib tahay in loo qori tuuro lilibtidaa'i bilowga. Dhowr dumar hadduu isla qabo midna aan weli habeen siinin, ibtidaagii marka teebaa lagu bilaabay, ama dee laba ayaaba habeen loo wada guuriyey sida imika dhacda wadda loo soo wada hooyey, ama saddex ayaa loo soo wada hooyey, de waynaga nidhi habeen mid baa la siinaya. Haddaba saddexdii teebuu ku bilaabaya, waxa waajib ah in loo qori tuuro, waayo xaqoodii waa mutasaawi, habeenkiina ma qaybsamayo, in mid un la iska siiyaana mayl iyo eex bay noqonaysaa. Muqaabilku wuxuu leeyahay waqiila yatakhayaru, mayna isagaa kala dooranaya, waa wax lagu qasban yahay, kolle caawa midun baa qaadanaysa, markaa inuu isagu iska doorto ta kalena habeenka kale uu siiyo waa caadi ba qiilkaasi uu leeyahy. Walaa yufadilu fii qadri nawbatin, ma uma kala badinayo qadarka kalalka, ma kala badinayo, midna habeen midna laba ma siinayo de. Laakiin hase ahaatee lixuratin mithlaa amatin, gabadhii xorta ahayd way ku libin laabmaysaa addoontiioo addoon labadeed ayay markaa yeelanaysaa, yacni mithlaa nawbati amatin wey, tii addoonta ahayd nawbadeeda labalaabkeed ayay gabadhii xurada ahayd leedahay. Maxaa yeelay dee waynagii soo marnay in axkaam fara badan ay addoontu cala nisfi min alxurati ay tahay, tanna markaa halkii baa looga qiyaas qaatay. Had iyo jeer daahiriyaduna halkaa waa khilaafa. Wa tukhasu waa lagu gaar yeelayaa bikrun gabadhii bikirka ahayd cinda zafaafin markii lasoo hooyo bisabcin 7 habeen bilaa qadaa'in, iyadoon kuwii kale loo qallaynaynin. Wa hayibun tii hayibka ahaydna bihalaatin 3 baa lagu gaar yeeli. Wayusanu waxaa la sunneeyaa takhyiiruhaa hayibka in la doorgeliyo bayna halaatin inay kala doorato Saddex bilaa qadaa'in qalla aanu la socon, wa sabcin iyo toddoba biqadaa'in qalla la socdo. Gabadh cusub hadduu soo guursado isagoo xaasas hore lahaa, haddii tu cusub uu soo guursado toddoba ayay xaq u leedahay, oo qasmulibtidaa baa la yidhahdaa, qasmulibtidaa baa la yidhahdaayo toddobay xaq u yeelanaysaa, toddoba xidhiidh ah weliba hadday gabadh bikriya tahay weeyaan. Waa si markaa unsi iyo isweheshi oo meesha uga xasila baa la yidhiyo laysu fahmadii, iyadoo imika un aroos hadduu hadda markiiba wareeg bilaabo dee la isla qabsanba maayeba. Xadiid baana ku soo arooray, xadiidu Anas radia allahu tacaala canhu, in markaa sunnadu ay tahay idaa tazawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabca, toddoba ayuu siinay. Wain tazawaja hayiban aqaama cindaha halaaa, hayib hadduu soo guursadana saddex ayuu markaa siinaya. Haddaba taa hayibka ah dabcan xukunkan jumhuurkuna saasay u qabaan. Abu Xaniifa raximah llahu tacala un baa khilaafay, isagana mar haddii xadiidka ayaan gaadhin, lakiin asxaabtiisu waxyaala ay xujaystaan, yani waxa wey xaggii nusuustii cadliga waajibinaysay, laakiin de waxaa la leeyahay nusuustaasi waa nusuus caam ah, kanna waa nas khaasa, isagaa laga hormaray. Takhyiirkan isagu wuxuu ku soo aroray xadiidkii Umu Salama, nabigu alayhi salatu slam Umu Salama markii uu guursaday ayaa waxa uu ku yidhi haddaad rabtid saddex baan ku siin, uma durtu, kadibna waan wareegi, haddaad rabtidna sabactu laki wa sabactu lahunna, haddii aad rabtidna adna toddobaan ku siin, iyagana toddoba toddobaan siini. Marka in la dooransiiyo ayaa la sunneeyaa oo la yidhaahdo ma saddex adiga kuu gaaraad qaadan, kadibna caadi baa markaa mid waliba habeenkeeda ay u qaadan oo saddexdaa looma qallaynayo, mise toddobaad qaadan oo laakiin waa toddoba la wada qallaynayo oo saddexdaadii aad gaarka u lahayd way dhacayaan haddaad toddobada doorato. Haddaad toddobada doorato saddexdii way dhacayaanoo waa loo wada qallaynayaa. Marka hadday toddobadaa doorato dee waa loo qallaynayaa kuwii kale. Marka waa halkay ka soo saarayaan in toddoba toddoba qasmiga laga dhigi karayo. Ila halta iminka tani mid lagu qasban yahay maaha, iyada ikhtiyaarkeedii baa iya loo fulinaya, markaasaa toddoba isku xidhiidha la siinaya oo haddana kuwii kalena ay xaq u leeyihiin inay wada helaan. Markaa waa saas. Marka haddaba qadaagii siduu noqonayaa, asxaabulxawaashiga qaar baa halkan waham ku dhacay oo si khariban wax u xisaabiyey, waham faaxisha ku dhacay. Sida kolkay tani toddobadeedii qaadato, tan kale qaabka looga qalaynaya lagu qalaynaya maxay? Dee toddobaa la siinayaa, tanna toddobaa la siinayaa, tanna toddobaa la siinaya, tanna toddobaa la siinaya. Si kale waa la samayn karaayo inta tan habeen la siiyo, tanna habeen la siiyo, tanna habeen la siiyo, haddana lagu soo wareego, tii un baan loo tegaynin. De waxa weyan iyadoo toddobadeeda qaadatay, deetana 21 habeen ay mid waliba toddoba ka qaadato. Laakiin asxaabulxawaashiga qaar baa wax ka qaldameeno. Markii waynagii odhan jirnay marka la qallaynayo tii ay wax ku maqnaayeen habeenkeeda ayaa tan looga jaraa, tii bay markaa rabeen inay ku dabaqaan. Markaa deetana si markaa dee dulmi badan uu ka soo baxayaba dhowr iyo 80 habeenunu kuwan ku wareegayo oo aanu tii uba noqonaynin ilaa 84 habeen. Marka 84 habeen macnaheedu waxa weya mid waliba waxay qaadatay 26 habeen bay mid waliba qaadatay. Markaa dee toddoba mashuuma, iyadoo tani toddoba habeen oo keliya haysatay, inay kuwani mid waliba 26, marka waa waham aada u faaxish ah oo khalad ah, marna aan maqbuul noqon karin. Laakiin asxaabulxawaashiga qaarkood baa sidaa yii, laakiin waa lagu khilaafay, saxna ma ah. Wuxuu yihi wayusanu takhyiiruhaa bayna halaaثin bilaa qadaa'in wa sabcin biqadaa. Waman saafarat waxdahaa, gabadhii safartay iyadoo keligeeda, bigayri idnihi, iyadoo aan zawjkeeda u idmin, naashizatu, taasi gabadh markaa amardiiddo samaysay wey. Hadday iska safarto isagoon uba fasixinba, reerkoodii bay iska tagtay, ama way duday ha la yidhaahdo, ama waan soo eegayaa, ama hooyada xanuunsatay, aabbaha xanuunsatay, waa dhaqaajisayba, isagiina waxba may weydiinin, naashiso weeyaanoo xaq kuma laha.
Wa biidnihi, waman saafarat biidnihi, ta isaga ogolaanshihiisa ku safartay, ligaradihi, isaga dantiisaanay u safartay oo isaga hawl u dirsaday, meel buu u diru yidhi alaab iga soo qaad. Yaqdii lahaa, muddadaa ay maqan tahay, habeenada ay kuwani sii qaataan ee dhaafa, dee way yeelanaysaa. Markay timaado intii dhaaftay waa loo qalaynaya, waa la siinaya, iyadana waa la simaya. Maxaa yeelay dee isagay u khidmaynaysay, tii isaga u khidmaynaysay la isugu dari maayo in la hawlay oo hawlna la geliyey, habeenadeediina la qaatay, dee labadaa la isugu dari maayo. Waligaradihaa waman saafarat waxdahaa baynu weli ku jirnaa, keligeed bay safartay, isagii lama socoto weey, biidnihi baanay ku safartay, ogolaanshihiisay ku safartay, liqaradihaa waxaanay u safartay iyada danteeda gaarkaa. Waxay tiraa meel heblaayaan hooyaan soo eegayaa ama waalidkaygii baan soo eegayaa ama alaabbaan halkaa u doonanaya, ifasax. Haye buu yidhi, waa u fasaxay. Marka waxda hadan looma jeedo, waa bilaa maxram looma jeede. Waxaa laga hadlayaa yani waxa weya waa ninkii lama socdo. Hadduu ninkii la socday habeen baa dhacaya ma jiro, la wada joogaabe. Yani ninkii wuu ka hadhay weey, iyadii baa tagtay. Laa fi ljadiidi, sida jadiidku yahay, yani laa yaqdii laha, uma qalaynayo filjadiidi, jadiidku siduu yahayoo xaqeedii wuu dhacayaa kol hadday danteeda u safartay. Maxaa yeelay qasmigani iyo waxaan dee tamkiinkii ayuu markaa ku xidhnaa, tamkiinna ma jiro kol hadday safartay, danteedii gaarka ahaydna ay u safartay. Markaa dee isagaaba mutafadil ahoo halkan maa cala almuxsiniina min sabiil inuu u fasaxay isagaaba dee ku mahadsan, markaa lama odhanayo qalle. Muqaabilku wuxuu leeyahay kol hadduu isagu fasaxay dee wax dembiya may samaynin, nushuusna ficilkeedani ma aha, markaa xuquuqdeedii way u dhammaystiran tahay, xuquuqdeedii way u dhammaystiran tahay, markaa way yeelanaysaa habeenkeedii ayuu qadiimku leeyahy. Waman saafara, ninkii u safra linuqlatin, lisafari safari nuqlatin weeyi, safar markaa maarata wareegid ah, guurid, magaaladiiba uu ka guurayaa. Xaruma waxaa xaaraana an yastasxiba bacdahuna, inuu qaar un kaxaysto, qaarna halkan kaga tago. Waana nin guurayo, waddankaba ka guuraya, inuu qaar markaa halkan kaga tago bikayri idnihinna wey, iyagii oo aan u fasixin oo aan iyagu idmin inuu halkan kaga tago iska tago, dee waa xaaraan, waayo xuquuq baa dayacmaysa. Laakiin waa inuu ama wada kaxeeyo ama dee uu maarata waxa weya ay kala dee faataxaystaan, marka waxa weeye dee isu soo duceeyaan oo dee iska furo. Marka laleeyahay an yastasxiba bacdahuna looma jeedo ama ha ka wada tago ama ha wada kaxeeyo looma jeedo, ee waxaaba la diidan yahay meeshan uu cid kaga tago. Nin meeshiiba ka guuraya, waddankiiba ka guuraya, meel kale tegaya, inuu xaasas halkan uu ka guurayu ka wareegaya kaga tago iyaaba la diidan yahay oo xuquuq baa dayacmaysa baa la leeyahay. Waaya wuxuu yidhi waman saafara linuqlatin xaruma an yastasxiba bacdahunna, inuu qaar markaasi waxa weeyaan uu kaxaysto looma ogola oo qaar uu ka tago. Wa fii saa'iri alasfaar, laakiin safaradii kale ee aan guurid ahayn ee intuu tago uu soo noqonayey, alطawiilati ee dhaadheeraa, wakada alqasiiratu fi lasaxi, kuwii gaagaabnaana waa la mid, laakiin iyaga khilaaf baa ku jire. Yastasxibu bacdahunna, waa loo ogol yahay dumarkii qaar inuu kaxaysto qaarna ka tago, laakiin kaa laftiisu biqurcatin, qorituur ayuunbuu ku kaxaysan. Xajkuu tegaya, iskama odhanayo un sanadka heblaayaan kaxaynaya, ama cumraduu tegaya doorkan heblaayaa ee raacaysa iskama odhanayo, waayo eex bay noqonaysaa. Haddaanay kuwii kala fasixin eex bay noqonaysaa, cadaaladda meesha ka baxaysa. Hadduu haddaba doonaya inuu qaar kaxaysto xaq buu u leeyahy, oo lama odhanayo ama wada kaxee, dee waa kadeed safarkii mi wada kaxayn karaa, ama ka wada tag lama odhanayo, dee xaas la'aan iska tago maaratay, iyaduna waa kadeed kale. Markaa meeshii daruuraa jirta, xaaja adag baa jirta, Qurcadii baa markaa kala saarayso, waa loo qori tuurayaa sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Deetana ta qorigeedu soo baxo ama labada qorigoodu soo baxdo, hadduu laba doonayo ayuu kaxaynaya. Safarkii dheeraa waa sidaa, oo dee muddadaa dheer ninku inuu bilaa xaas ahaado lagu qasbi maayo, lagu kalifi maayo. Safarka hadduu gaaban yahay, maalin iyo wax lamida yahay ama saacadaba yahay, dee iminka waatan safarada iska koobmeen, taa iyada ka waran. Taa qiil baa wuxuu leeyahay ama wejhi baa wuxuu leeyahay qori tuurad ma jiraya halkane, wuu ka wada tegaya ama wada kaxaysanaya. Maxaa yeelay muddadaa koobanda inuu bilaa xaas ahaado waxba dhibaatay kuma hayso, markaa ha iska tago, waxba meeshan dhibaato weyni ma jirte. Laakiin sida muctamadkii waxa weeye, kol haddii waxaan ruksa soo aroortay ay tahay, safarkii ama tawiil ha noqdo ama qasiir ha noqdee, ruksadii way markaa sugnaanaysaa. Wakada alqasiiratu fi lasaxi, saasuu markaa ku yidhi. Tii qasiirada ee safarada yaryaraana waa saas oo kale. Waaye yastasxibu bacdahuna biqurcati walaa yaqdii, qallayn maayo, qalla laguma le muddata safarihi, muddadaa uu safarka kula maqan yahay taasi ee sii socodka iyo soo socodka iyo xataa inta halkaa la joogaya haddii aanay 4 maalmood gaadhin, wax qalla ahoo ninkaa lagu leeyahay ma jirta. Markuu soo noqdo dee dib unba mid walba habeenkeedii uu u siinaya. Gabadhan dee 20 maalmood baad la maqnayd ama bil baad maqnaydeenba, bishii hana loo qalleeya ma imanayso, waayo ruksada macnaheedii baaba sidaasa dee. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu qallayn jiray lama sheegin. Fa in wasala, hadduu gaadho almaqsida, meeshii uu u socday, makuu gaadhay, xaj baa la tegayay, makuu gaadhay iyadoo xajkiiba 2 toddobaad ka dhiman yihiin, wa saara muqiiman, markaa muqiim buu noqday. Dee ilaa 4 maalmood wax ka badan baad muqiim ku noqonaysa, dad 4 maalmood iyo wixii ka badan, dad 4 maalmood oo dhamaystiran aad joogayso, dee muqiim baad noqonaysay, musaafirkii waad ka baxaysay. Marka haddii haddaba qof muqiima uu noqday, qadaa muddat aliqaama, muddadaa uu muqiimka yahay habeenadii uu xaaskiisan u hoyday qallaheeda waa lagu leeyay. Qolyaha markaa xajka tegaya aada ha u fahmaan halka. Kolkay xaajiyadii kaxeeyaan muddadaa diyaaraddu marmar bay habeen sii hoyataaye oo transit wax la sii maraa, habeenkaa transitkaa waxba lagaa weydiin maayo. Laakiin kolkaad maka gaadho eed 2 toddobaad baan halkan joogaya aada leedahay, ee labadan toddobaad adiga xaaskaagii iska nagid yihiin ood halkan maarata waxa iskaga nooshihiin, dee dad markaa waxa weeyaan markii hore waxa la yidhi waxa isceshanayey baa la yidhi wada socodkan ay wada socdaan waxa dhaawacayey safarkan iyo socodkan iyo waxa lagu jiro. Laakiin haddii la iska degay dee waa wakti fiican oo ay wada qaateenuna wax markaa waxa weeyaan nusqaanihiina aanay ku jirin. Marka habeenada halkaa ay ku qaateene 4ta maalmood ka batay, 4ta maalmood gaadhay dhammayska tiran iyo wixii ka badan noqday, qallahoodii waa la leeyahay. Oo markuu soo noqdo waa inuu marka muxuu xisaabinayaa habeenada uu u hoyday. Waxa laga yaba in habeenada qaar meelo kale oo iska seexday baa dhici karaysa. Habeenku meel kale seexday de iyada waxba ma xisaabsana, laakiin habeenadii uu soo marka qaarkood xajkii waxaa dhacayaba ee muxuu ahaa waxba laga yaaba xaajiyadiina in dumarka la raaciyo, isagiina nimanka lala dejiyo, soo maha, oo aanay shaqaba isku yeelanin. Markaa taa qalee la odhan maayo de ilan iyadiiba may qaadanin. Laakiin haddii uu maaragtay habeenne ay wada seexdeen, ay wada isla deganaayeen, habeenada ay isla deganaayeen kuwan waa kuleeyihiin qallahoodii. Fain wasala almaqsida, saasuu kuu yidhi, wasaara muqiiman, uu muqiim noqdo, qadaa muddata aliqaamati, muddadii iqaamada qallaheedii maarata waxa weeyaan waa lagu leeyahay. Larujuuci fi lasaxi, soo noqodkii bacda aliqaama, iqaama markay dhacday kadib, ilaa haddana waa lasoo kicitimaya, waa lasoo soconaya, in haddana habeene lasoo dhaxaa dhici karta. Soo noqodka habeenadii dhexdeeda dhacay iyada qallo laguma lo, dee safar baa lagu jiray, iqaamaba ha horeysee, laakiin safar baa lagu jiray. Muqaabil baa ayaa wuxuu leeyahay kol haddii iqaama dhacday safarkii hore ee ruksadda lahaa wuu go'ay oo halkaasuu ku dhammaaday. Soo noqodkani waa safar dambe oo aan ruksadii lahayn, maxaa yeelay qorituurad isago kuma, waa safar cusub kani layna, safarkii hore wuu dhammaaday, safarkan cusubna dee qorituurad ma dhicin. Kol haddaan qorituurad dhicin, safarkiina safar cusub yahay, waa kii hore iqaamadu ay goysay, ka dambe hala qaleeyo. Laakiin waxaa la leeyahay mayane, yuqtafaru tabac maarata fi dawaam maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i weeyaano. Dee ninkani si kale usoo noqdo male, ilan xaajadii meesha kaga iman maaye, Saasubuu soo kaxay. Markaa rujuucaasi isagu qallama yeelanayo. Waman wahaba tii bixisa xaqahaa habeenkeedii bixisa, lam yalzam izawja ninka markaa ku waajibi mayso alridaa inuu ka ogolaado. Mid baa tiri anigu waxba habeen kugu keli maxaaji, heblaayaan habeenkaygii siiyey, ama adigaaban ku siiyey, taa doonto u tag, anigana iska kay fasax. Inuu iska fasax miyuu ku qasban yahay? Mee kuma qasban. Inuu yidhahdo xaaji habeenkaaga waan imanayaa, dee xuquuqdaydiina waan leeyahay, dee waa ku ka inuu yidhaahdo way u furan tahay. Waman wahabat xaqahaa lam yalzam izawja ninkii ku laazimi mayso alridaa inuu ka yeelo kuma laazimayso, wuu ka diidi karaayo habeenkaaga waan kuu soo hoyanayaa xuquuqdaydiina dee ku talagal inuu yidhaahdo way u furan tahay. Haddii aanay dee jimaacii lama ogola, haddii ay dhibaata ka soo gaadhayso, xanuunsanaysa ama wax lamida, jimaacii la ogolaan maayo. Haddii laakiin aanay dhibaata ka soo gaadhaynin dee wuu u waajibaya. Fa in radiya haddii ninkii uu markaa ku raali noqdo, wa wahabat oo ay markaa u hibayso limucayanatin mid gaaray u hibaysay, baata cindahaa taas ayuu u hoyanayaa laylatayhimaa iyada iyo tii u hibaysay labadoodii habeenba ee halkay kaga kala beegnaayeen. Habeenkeedii caadigiina wuu soo hoyanayaa, tan habeenka u hibaysay habeenkeedii iyaduna halkii ay kaga beegnayd ayuu iyadana uga soo hoyanaya. Wa qiila qiil baale yuwaaliihimaa maya labada habeen wuu isu raacinaya. Oo maalan sabti iyo axad iyo isniin iyo salaase ahayd, tii isniinta ahayd ayaa habeenkeedii ka tanaasushayoo tii sabtida ahayd bay tidhi waan ugu daray habeenkaygii. Markaa markuu sabtidii u soo hoydo ma salaasaduu u soo hoyanaya oo habeenkii labaad uga dhigaya, mise tii axadda ku jirtay buu riixayaayuu isniinta geynayaayo iyada labadeedii habeen sabti iyo axad buu ka dhigaya. Qiil baale dee intuu taga haddana soo noqo lagu kalifi maaye, ha israacsado oo sabtidii iyo axaddiiba ha siiya iyada, tanna ha yidhahdo isniintaa booskaagii ayaan kuu riixay. Laakiin sida muctamadkaa maya, tan in la durkiyo xaq looguma laha. Isaga haddii wax usoo kordheen oo habeen usoo kordhay oo halkaa tag la yidhi ha soo noqdo isagu, inuu laakiin tan riixo loo fasixi maayo. Waayahay, fain radiya hadduu ogolaaday inuu habeenkeedii ay bixiso, wa wahabat limucayanatin mid gaara ay markaa ugu deeqday heblaayo siisay, baata cindahaa taa la siiyey buu usoo hoyanayaa laylatayhimaa labadoodii habeen oo mid waliba halkiisii uu ku astaysan yahay ayuu tan usoo hoyanaya. Wa qiila qiil baa yidhi maya yuwaaliihimaa wuu isu raacinaya labada habeen. Aw lahunna hadday tidhahdo dumarkaagaan siiyey habeenkaygii, heblaayaan siiyey may odhan, dumarkaagaasaan siiyey habeenkaygii bay tiri, saasay tiri, isna uu ka yeelay. Sawaa mid gaara ugu dari maayee muxuu samaynayaa? Qismadii unbuu saddex habeen ka dhigayaa de, tanna habeen, tanna habeen, tanna habeen wey, mid laba qaadanaysaa ma jirayso, ilan mid gaara may siina dumarkii baa ugu dartay. Marka macnaheedu waxa wey habeenkeedii unbaa meesha ka baxaya, saddexdii kale ayuunbuu markaa habeenadii u qaybinayaa wey. Aw lahu hadday isaga siiso tirahdo habeenkaygii xaaj adaan kuugu deeqay, hadday sidaa tiraahdo macnaheedu waxa weeye waa taa doonto ugu dar. Marka falahu takhsiisu xaq buu u leeyahay inuu mid gaara ugu daro oo laba habeen uga dhigo, waayo habeenkan dee xaajiyadana lahayd, xaajiyadiina isagay siisay, inay ka tanaasushana waa la ogolaa. Sawda radia allahu tacala canha habeenkeedii waa tii Caaisha ugu deeqday radia allahu tacala canha, nebiguna uu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Marka kol hadday xaajiyada mid kamidaba ay ugu deeqi karaysay, dee way furan tahay isagiina inay ugu deeqdo oo isagu uu meeshuu doono uu geeyo oo tuu doono uu ugu daro. Wa qiila lakiin halkaa qiil baa yidhi yusawii haddii isaga la siiyey mid gaara isagu siin maayo, cadaalad baa laga rabeeyey, uu simayaa saddexdii kale oo habeenkan mid gaara ugu dari maayo ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin waa laga rajaxan yahayo kol hadday iyaduba toos u siin karaysay, hadday iminkana isagii siisay, isagu wixii ay iyadu yeeli karaysay dee waa yeeli karayaa. Waaya faslun Dahar amaaraatu nushuusiya saasa fasalkaa yar raacina qorshuhu ahaaye. Bal waayahay, insha Allahu tacaala halkaa iskaga joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.